Imaaraadka waxayna ka khaldan marka lasoo dhaafo aan kaaga sheekeeyey inaynu dayacannahay oo Imaaraadka ayna yasayaanin oo aysan inoo qadarinayn sida Etoobiya iyo maxaa la yihahda u qadariyaan Jordan iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Kenya iyo ya. Haddana Imaaraadkii waayahan dambe waxay jidaysteen siyaasad ah inay lacagtii badnayd ay haysteen baa madaxa ka gashay kibir. Waxaa la yidhaha generation la yihahdo petro generation ayaa maamulaya oo Imaaraadka meesha ka yimaadeen aan ogeyn. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin, kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin. Soomaaliya hadda meel kastay joogaan. Soomaaliya isdiidan bay iyagu mid walba. Somaliland way joogaan, qeyb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeena iyo midnimada dalkeena wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qeyb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Intoodaasina islama joogaanoo marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Marka inaan ka barano waayo tusaalaha waxay Imaaraad ka sameeyeen Libiya iyo Yemen iyo meelo kale waxay ka sameeyeen inaan ka barano way. Laakiin waad ujeedaa inaysan maaragtay dadka qaar baa waxay, anigu conspiracy kama shaqeeyo, lakin dadka qaar waxay leeyihin Imaaraadku waxay isku dayaan inay dekadaha adduunku aysan shaqaynin si marka iyagu waxay ka faa'iideen, yani waxaan la yidhaahdo Dubay maaragtay ports. Waxa weeye waa wax weyn adduunka mogtahay. Marka haddii ay jirto Boosaaso ports iyo maxaa Somali ports iyo Kismaayo ports iyo Berbera ports adduunka shaqaynaya hadday jirto, waxaa laga yaabaa inaysan Dubai ports ay la tartami lahaayeen. Marka si aan loola tartamin bay rabaan dekadaha inay maamushaan. Dadka qaar baa sidaas qaba,